Ciidamada NISA, Boolis Militaro iyo Harmacad ayaa waxa ay burburiyeen maxkamad beenaad ah Al-Shabaab ah ay lacag ugu qaadi jireen dadka shacabka ah. Ciidanka ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaanada Carcarey, Qoorjeeda, Beerta Cali Mahdi iyo deegaano kale oo ku yaala inta u dhaxaysa Muqdisho, Afgooye iyo Balcad. Ciidanka NISA oo helay xog ku saabsan in dad shacab ah ay Al-Shabaab ku dhibaateynayaan inta u dhaxaysa Afgooye iyo Balcad ayaa ku baxay cabashada kasoo yeertay dadkaasi shacabka ah. Gudoomiyaha degmada Daynile Cumar Maxamed Mahad Alle ayaa uga digay dadka shacabka ah in ay qaataan awaamiirta Al-Shabaab, waxa uuna sheegay ciqaabta ka dhalan karta ciddii lagu arko iyada oo Shabaab u dacwo tagaysa ama qaadata awaamiirtooda.
Halkan maanta waxaan ku joognaa ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo maamulka degmada Daynile iyo ciidanka deegaanka oo muddo 24 saaca ka badan howlgal ka waday halkan. Halka hadda aan joogno oo ah maxkamad beenaadkii ay nimankan sharwadayaasha ahu ummadda ku dhibi jireen. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda degan magaalada Muqdisho inaan ogeysiino inaan maanta kabacdi halkan la soo aadi karin oo cadaaladda iyo beenta ay ahayd oo sheegi jireen aan loo imaan karin. Waana amar saacaddan laga bilaabo in la burburiyo wax allaale wax halkan ka dhisan oo ay ka howlgeli jireen nimankan sharwadayaasha ah. Maalin kasta iyo waqti kastana ciidanka qaranka noocyadiisa kala duwan, booliisiya militaro iyo militariga iyo ciidanka nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidanka deegaanka way ka howlgelayaan, wayna joogaan insha Allahu tacaala. Waxaa waqtigan laga bilaabo amar ah in la burburiyo wax allaale wixii ay nimanka sharwadayaasha agab oo halkan ku isticmaali jireen.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada wadajirka ah ee NISA, Boolis Militaro iyo Harmacad ayaa kusoo aadaya iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidanka dowladda ay howlgallo xoogan ka wadeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladaasi qaarkoodna waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ayaan Yuusuf, warbaahinta Janaal 7, Muqdisho.